Waxaa masjidka jaamaca ee magaalada Pretoria salaadii janaasada ahayd lagula dukaday meydkii marxuum Sayid Shariif Cabdulaahi, safiirka Soomaaliya u fadhiyay dalkani Koonfur Afrika, oo maalinimadii shalay ahayd ku geeriyooday isbitaal ku yaala magaalada Pretoria. Waxaana salaadii janaasada kasoo qayb galay safaaradaha dowladaha Islaamka ay ku leeyihiin dalkani Koonfur Afrika, mas-uuliyiinta safaaradda Soomaalida iyo dadweyne Soomaaliyeed oo aada u fara badan, oo uu ka mid ahaa ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Doctor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas. Salaadii janaasada kadib ayaa meydka loo sii gudbiyey garoonka diyuuradaha ee magaalada Johannesburg si halkaasi looga dhoofiyo, iyadoo lagu wado in la geeyo magaalada caasimadda ee Muqdisho. Dadka kasoo qayb galay janaasada iyo guddiga loo igmaday inay marxuumka u galbiyaan magaalada Muqdisho ayaa warbaahinta la hadlay.
Bismillahi raxmaani raxiim. Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan meeshan ugu tacsiyeynaynaa safiirkii Soomaaliyeed dalka Koonfur Afrika, Sayid Shariif Cabdulaahi. Ilaahay subxaanahu wa tacaala Jannatulfardows ha ka waraabiyo, ehelkii iyo qaraabadii iyo Soomaalidii uu ka geeriyoodayna samir iimaan Allah ka siiyo. Annaga iyo maxaa la dhahay dadkii qaabanqaabada guddiga ku jiray oo aadi rabo Muqdisho, anna waan ku jira, anoo Eastern Cape ka imaaday, guddoomiyaha Eastern Cape aan ahay. Insha Allah waxaan leenahay dadkii qaabanqaabayaashii ka mid ahaa oo intaasoo dadaal iyo dheeraad a bixin, ajar iyo khayr xasanaad Allah ka siiyo, isagana Allah u naxariisto. Jazaak insha Allah. Caawa 3 habeenimo markay ku beegan tahay rabnaa inaan qaadno annaga oo afar oo wafdi aan la socon insha Allah.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaan u tacsiyeynaynaa safiirkii Soomaaliya u fadhiyey South Africa oo ku dhintay South Africa, oo muxuu ahaa nin walaalkaynu muslim ah, wakiilkii dowladda safiirkii Soomaaliya ahaa ayaan u tacsiyeynaynaa dhammaan annagoo ah odayaasha jaaliyadda Rustenburg, odayaasha Rustenburg, culummada, aqoon-yahanada, dhammaan intaynaba waxaan tacsiye u diraynaa tiiraanyale dhammaan dowladda Soomaaliya iyo ehelkii uu ka dhintay iyo shacabkii Soomaaliyeed ee uu ka dhintay.
Waxaan aad iyo aad uga xunnahay inaan safiirkaygii Soomaaliya u joogay waddankan South Africa, khaasatan Pretoria, inuu maaragtay xijaabtay. Waa aad baanu uga xunnahay haddaanu nahay haweenka South Africa Somali Women Network. Tacsi waxaan u diraynaa xaaskiisii iyo caruurtiisii uu ka tegay iyo dhammaanba Soomaali weynta.
Raxmaan raxiim. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Anigoo ku hadlaya magaca dhalinyarada Rustenburg ama gobolka North West, waxaan ka tacsiinayaa oo Soomaaliya oo dhan uga tacsiinayaa geerida ku timid safiirkeena. Waxaan leeyahay in Allah u naxariisto ehelkiisa iyo Soomaaliya oo dhanna Allah ka sabar siiyo. Rustenburg ahaana mar labaad dhalinyarada waxay isoo wakiisheen, maadaama ay locationno iyo kala jiraan, in aan ka tacsiiyo anigoo ku hadlaya magacooda ama ah guddoomiyahooda.
Cabdiqani Axmed Abtidoon, Kalsan TV, Pretoria.